Warbaahinta caalamka, gaar ahaan Carabta, ayaa aada u hadalhaysa hadalka markaasi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markaasi uu sheegay in Somaliland aanay diidaneyn dadka markaasi Qasa laga soo raraya, laakiinse ay muhiim tahay waxaasoo dhanna ay ka horeyso in dadka doonaya in arrinkaasi ay kala hadlaan ama wadamada doonaya in marka hore ay aqoonsadaan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid muhiim ah, adduunkana dalalku ay iswadaarsadaan dana khaas ah iyo dana diblomaasiyadeed. Danta ugu weyn Somalilandna uu yahay sidii ay aqoonsi u heli lahayd, haddii iyaga dantooda ay tahay in markaasi Qasa dad laga soo qaado Somaliland la keeno. Waxaana sidoo kale arrintaasi uu daba dhigay in wadahadal uu ku xiray, waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi warbaahinta Carabtu ay ka been abuurato wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana gebi ahaanba wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa ahaa mid qaab kale loo dhigay oo lagu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay aqbasho dadka Qasa. Sidoo kale warbaahinta Carabta ayaa iyaguna waxay deelqaaf ku sameeyeen sawirka wasiirka markaasi wasiiradii hore uu ka mid yahay wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Biixi Sacad Cali Shire iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee markaasi xukuumaddii Muuse Biixi ee Doctor Ciise Kayd ay soo qaateen, gebi ahaanba sawirkiisana aanay soo qaadin. Arrintaasi oo ka turjumaysa welibana warbaahinta ugu weyn Carabta ee Aljaziira in ay ahayd mid markaasi been abuur ka samaystay wasiirka, sidoo kalena si khaldan markaasi u fasiratay sawirada, iyadoo aan xogna kala socon sawirka iyo sidoo kale odhaahda iyo erayada markaasi ay kusoo qoreen barahooda markaasi ay ku leeyihiin Aljaziira. Waxaana arrintaasi ay keentay in buuq badan ay ka dhalato kadib markii warbaahinta Carabta, gaar ahaan dadka reer Somaliland, ay si weyn u dhaliileen kuna tilmaameen in Aljaziira ay tahay mid wada kicin, sidoo kalena ah mid markaasi hadalladeeda iyo waxyaabaha markaasi warbaahinteeda ay kusoo qorayso aanay ahayn mid markaasi ka warhaysa Somaliland iyo sidoo kale nidaamka ka jira. Aljaziira maaha markii ugu horreysay ee markaasi ay buunbuuniso hadallo markaasi Somaliland lagu durayo, sidoo kalena Somaliland lagu wiiqayo, taas oo markaasi ay uga gon leedahay in Aljaziira ay tahay mid markaasi Somaliland kasoo horjeeda. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa ku diirsaday hadalka wasiirka, waxaana ku tilmaameen inuu ahaa hadal geesinimo leh, maadaama waxa ugu muhiimsan ay tahay Somaliland inay aqoonsi hesho. Wax kasta oo markaasi ka socda adduunka, haddii ay noqoto arrinta Qasa iyo haddii ay noqoto arrinta Ukraine, in aanay waxba ka gelin. Somalilandna ay waxa ugu muhiimsan ee istiraatiijiyad iyo diblomaasiyad ay ku heli kartana ay tahay falowgeeda sidii ay aqoonsi u heli lahayd, taasina ay tahay waxa ugu weyn ee waqti xaadirkana dowladda xukuumadda haatan talada haysa ee Waddani ay u suxulduubayso. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xiisadda ka taagan Gaza, Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ay ahayd mid sare u kacday, taas oo warbaahinta Carabtu ay aada u buunbuuninayeen. Waxaana arrintaasi ay keentay in siyaabo kala gedisan looga falceliyo. Hase haatee, waxyaabaha layaabka leh ee barta commentiga lagu arkay waxa uu ahaa Cabdimaalik Muuse Culdoono oo markaasi ku tilmaamay wasiirka calooshii ushaqayste, sidoo kalena hadalkiisu ahaa mid uu ku durayey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena uu kaga soo horjeeday hadalka markaasi ay soo qaadatay Aljaziira. Waxaana dadka reer Somaliland ay ku tilmaameen in Cabdimaalik waxyaabihii uu qarsan jiray xukuumadihii kala dambeeyey ee sidoo kale Muuse Biixi iyo sidoo kale Siilaanyo ay ku xidhi jireen ay ahayd arrimaha markaasi xagjirnimada ah iyo argagixisinimada, taasina ay tahay in waqti xaadirkan si gaar ah isha lagu hayo, ayna waajib tahay in Cabdimaalik Muuse Coldoona xabsiga la dhigo, maadaama waxyaabahan uu ku hadlaya yihiin wax ka baxsan nidaamka Somaliland ka jira. Si kastaba ahaatee, warbaahinta caalamka hadalhaynta ay hadal haysto Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ayaa kusoo beegmaysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu waraysi siiyey idaacad ku taala gudaha waddanka Israa'iil, taas oo kaga warbixinayay mowqifka iyo aragtida Somaliland. Waxaana uu ahaa markii ugu horreysay mid ka dhabaajiyey in muhiim ay tahay Somaliland aqoonsigeeda, wax kastana ay diyaar u tahay in ay ka hadasho, laakiinse haddii arrintaasi aanay dhacaynin aanay waxba ka gelin. Somaliland waxay u muuqataa hadda mid markaasi guud ahaan caalamka si gaar ah ay isha ugu hayaan, maadaama Marxaladda ee gashay ee markaasi arrinta diblomaasiyadeed iyo in hadalkeedu aada loo hadalhayo, warbaahinada caalamkuna ay ka hadlayaan, waa mid guulu ah, taasina ay tahay mid markaasi lagu majeertay xukuumadda haatan talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaana hadda muuqataa in markaasi si fiican arrimaha diblomaasiyaddu ay u socdaan, Somalilandna halkaasi fursad weyn ay uga bannaan tahay. Dhowaan u baahayd markii Maraykanka la sheegay in Somaliland ay ka wada hadleen sidii la aqoonsan lahaa, sidoo kalena Maraykanka aqoonsiga uu ku bedelan lahaa base military ama saldhig military uu ka helo gudaha magaalada Berbera, taas oo hadda uu danaynayo. Maraykanka ayaa soo waajahday xaalad markaasi badda casa mid cabsi weyn ku abuurtay kooxda Xuutiyiinta, waxaana hadda uu u baahan yahay uuna u hamuun qabaa sidii markaasi magaalada Berbera saldhigga uga samaysan lahaa, halkaasna uu ka ilaashan lahaa maraakiibtiisa. Waana waxa ugu weyn ee ku dariiqayaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qalinka ku duugo in Somaliland uu aqoonsado. In Somaliland la aqoonsado ayaa ah wax aada u muhiimsan, wax kasta oo markaasi Somaliland ay ku bedelanaysana aan la eegin, maadaama arrimaha iyo qastiga loo socdo ay tahay aqoonsiga. Aqoonsi haddii aad heshana waa mid markaasi ka turjumaysa dowladnimadaada iyo nidaamkaaga, waana mid keenaysa xal markaasi diblomaasiyadeed wax kasta oo dhaca. Somaliland waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan ay rajeynayso waa aqoonsiga, taas oo wadamada markaasi Maraykanka, Israa'iil iyo Yuruba ay hadda si weyn ugu ololeynayaan, taasina ay tahay mid la filayo waqti kasta iyo goor kasta in madaxweyne Trump uu qalinka ku duugo arrinta aqoonsiga Somaliland. Hase haatee dowladda Xamar ka dhisan fadhigeeda uu yahay Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay weerar afka ah ku qaadaysay arrimaha diblomaasiyadda ee Somaliland, waxaana muuqataa in maamulka Muqdisho Somaliland ay kaga dheereysay arrimaha diblomaasiyadda adduunka, Carabta iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana cabsida ugu weyn maamulka Muqdisho uu qaba uu yahay Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale in Somaliland ay ka hoos baxayso